Lamagalaay runtii khasaare aad u xoogan ayuu qaraxa u geystay. Khasaare aad u xoogan ayuu runtii uu qaraxa u geystay. Burbur aad u xoogan iyo khasaare lixaad leh ayuu run ahaantii u geystay. Halkan waa Lamagalaay, goobta gaariga xoogan uu isku qarxiyey. Dhismayaashaas burburay waa xaruntii madaxtooyada, xarumihii maamulka waa in xaruntaas halkaas oo gaariga isku qarxiyey. Runtii burbur aad u xoogan iyo khasaare aad u xoogan oo dhimasho iyo dhaawac ayuu runtii qaraxu u geystay. Ilaa haddana lama oga khasaaraha uu qaraxa u geystay, ilaa hadda lama oga, tafaasiila lagama hayo. Runtii waa dhibaato aad u xoogan. Dadka reer Beledweyne maanta waxay ugu tahay mid ka mid a maalmihii ugu murugada badnaay waxyeelada qaraxan uu geystay iyo burburka qaraxan uu geystay.
Muuqaalada aad u jeedaan waa xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne ee Lamagalay. Ururka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa saaka weerar xooggan waxay ku soo qaadeen xarunta gobolka Hiiraan, ayaga oo soo rakibay gaadhiyaal uu qaraxyo ay kasoo buuxiyeen ayay xarunta si darandooriya oo kala bedelan dhowr qarax ugu garaaceen. Meesha waxaa ka dhacday dhimasho iyo dhaawac xoog badan, mashaqo fara badan ayaa halkaa ka dhacday. Ururka Al-Shabaab ayaa markii dagaal lagaga tugroonaaday gobolka Hiiraan oo ciidamada maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dadka shacabka oo iskaashanaya dowladda Soomaaliya ay gobolka Hiiraan gebi ahaanba sidii ugu xoog badnaa ay ka faramaroojiyeen ururka Al-Shabaab, Shabaabkuna ay tabar waayeen, ayay xeelada waxay adeegsan hayaan ay hadda ku waxyeeleyn karaan dadka shacabka iyo maamulka gobolka Hiiraan. Weerarka ay saaka soo qaadeen ururka Al-Shabaab ay ku galeen xarunta Lamagalay, taasoo amnigeedu uu aad u xoog badnaa, ayay qaraxya gaadhiyaal ku rakiban yihiin oo si xawliya u socda xarunta kusoo galeen. Gaadhiyaasha wuxuu xabadda lagu ridayo si xawliya ku galay xarunta ayaa halkaa isku qarxiyey. Waxaa ku dhintay dad aad u fara badan, dad fara badan oo kalena way ku dhaawacmeen. Dadka dhintay waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle Sakariye Hure, ninkaas oo halkaa ku nafay. Waxaa kaloo ku dhintay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abubakar Cabdulaahi, asagana wuu ku dhintay, iyo dad kaloo aad u fara badanba. Mashaqo ayaa halkaa ka dhacday. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo BBC-da la hadlay Cali Jeyte ayaa waxa uu sheegay ururka Shabaab inay ujeedadoodu ay ahaayeen inay Cali Jeyte ay ku dilaan halkaas asaga. Hase ahaatee qaraxu wuxuu ka dhacay afaafka hore ilaa gudaha yuu isla soo gaadhay. Cali Jeytena xilliga asaga wuxuu ku sugnaa xafiiskiisa, hase ahaatee wuu ka badbaaday oo Ilaahay ayaa ka badbaadiyey oo tiisu ma aysan dhammaan. Ururka Al-Shabaab ayaa xanaaq xooggan u qaba Cali Jeyte, kaas oo generaalka ciidamada dhulka ee Biixi uu daraad mar ay goob iskugu imaadeen howlgalka furmaha hore dagaalka uu ku magacaabay in uu yahay geesi geesi dhalay una soo baxay gobolka Hiiraan iyo Soomaalida dhanba, loona aqoonsan doono geesi, taalana loo samayn doono. Hase ahaatee ururka Al-Shabaab oo Cali Jeyte uu ka yaabiyey iyo dagaalka uu tusay inay Soomaalidu dhanba la dagaalami karto, Shabaabna layska celin karo, ayay ciil ay u qabaan. Maanta waxay ugu talagaleen inay Cali Jeyte ka takhalusaan, hase ahaatee tiisu ma aysa dhammaan. Maalmahan dambe dagaal xoogan ayaa waxa uu ka socday gobollo fara badan oo dalka Soomaaliya ka mid a, maamullo fara badan oo ay ka mid tahay gobolka Hirshabeelle iyo Bay iyo Bakool, maamul goboleedka isagana Galmudug, dhammaantood dagaal isku siya ayaa ka socday. Walow maalmahan dhinaca iyo Galmudug dagaalkeeda uun xawli ku soconin oo uu istaagay, hase ahaatee ururka Al-Shabaab ayaa si baacsi ahoo garba simana weerar xoogan ay ugu wadaan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka, kuwaasoo Shabaabku ay dhibaato ay u geysteen dadka shacabka, ayagana iska hor keenay in lala dagaalamo. Shabaabku dadka shacabka ayay ku noolaayeen oo ay ka qaadan jireen waxa ay rabaan iyo baadba. Hase ahaatee markii dambe waxay bilaabeen in ayba nafta ka wada qaadaan oo dadkiina laayeen, ceelashiina ay ka dubiyaan. Saas daraaddeed dadkii Waraabo daalay diriirtiisa ayaa loo tagaaya, dadkii way kululaadeen, Shabaabkii ayayna ka horjeesanoo weerar xoogan ayay ku qaadeen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo golihiisa wasiirada si deg dega maanta iskugu yeedhay ayaa waxa uu u diray marka ugu horeysa dadka ku shahiiday ee ku nafwaayey gobolka Hiiraan, kuwaasoo argagixisadu maanta ay wax ku yeelaysay. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inay gurmad deg dega oo caafimaad iyo dhaqaalo kalaba iskugu jiraan inay dadka Hiiraan lala gaari doono, kuwaasoo oo dhaawac iyo dhimashaba ay kasoo gaadhay qaraxii saaka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud asnana wuxuu ka tacsiyey, uu tacsiya uu u diray ama ka tacsiyeeyey dadka shacabka ee ururka Al-Shabaab ay halkaa ku waxyeeleeyeen, dhibaatada xoogganna ay ugu geysteen. Sidoo kale ciidamada dowladda oo Afgooye iyo Balcad inta u dhexeeya howlgal ka sameeyey, ciidamada Haramcad iyo NISA qaybahooda kala duwan oo halkaas howlgal ka sameeyey ayaa xarumo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab oo meelaha webiga agtiisa hawdka ku dhuumaaleysanayay ayay ka faramaroojiyeen, gacantana kaga dhigeen, halkaasna waxay kaga dileen horjoogayaal aada u sarreeya. Habeenkii xalay ahaa waxaa la dilay horjoogo weyn kaasoo ururka Al-Shabaab aada u gilgilay qulubtooda, waana ninkii bedeli lahaa ninka hadda ururka Al-Shabaab hogaamiyey, ninkii bedeli lahaa iyo ciidamada dowladda ayay iyagana xalay ka takhaluseen. Si kastaba ahaatee dagaalka ururka Al-Shabaab lagu hayo ayaa maalinba maalin ka dambeeya soo xoogeysanaya. Waxaadna moodaa dowladda iyo Shabaabku in ay waxba iskula hadhayn hadda oo gamcaha layskula tegay. Dowladdu in ay meeshii Shabaab ay ku maqashaa magaciisaba in ay weerar xoogan ay ku qaadahayaan, dhimashana iyo dhaawac fara badanna ururka Al-Shabaab ay u geysanhayaan oo ay ku waxyeeleynhayaan. Shabaabkuna dhinacooda ma yaraysanhayaan, ayagana waxay isku dayhayaan in ay qaraxyo iyo weerar iyo weerar celinba ay sameeyaan. Dhibaatadaas ayaa ka taagan dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee weerarkii saaka lagu qaaday xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne ayaa dhibaato xoog badan uu ka soo gaadhay maamulka iyo ciidamada iyo dadka shacabkaaba, halkaasoo dhibaato xoog badan iyo waxyeelo ay dadka ay soo gaadheen. Waxaan leenahay intii dhimatay Rabbi ha u naxariisto, Jannatul Firdowsana Ilaahay ha ka thawaabiyo. Ururka Al-Shabaabna waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhib xoog badan iyo dhibaato ayuu ku wadaa. Ilaahay waxaan leenahay in uu Shabaab garabkiisa ka baxo, Ilaahayna uu jabiyo, Ilaahayna uu ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada uu Shabaabka uu ku hayo inuu dadka Ilaahay uu ka qabto. Shabaabku waa dad soo guntaday, dadka Soomaaliyeedna ugu talagalay in ay xidhib tiraan, hase ahaatee ma xidhibtiri doonaan oo dadka Soomaaliyeed way sii noolaanhayaan, wayna sii jooganhayaan, wayna sii joogi doonaan. Shabaabku waa dad lagu shaqaysto oo calooshood u shaqaystayaala, wadamo shisheeye ayaana ka dambeeya oo usoo dhiibay in ay Soomaalida ay dhammaanteedba ay gaaguun tiraan oo ay dhammeeyaan. Tahay qodobada wararkeennii halkaa ayuu ku beegan yahay. Saas iyo nabadgelyo.